Bismiillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa guudmar kooban ama iftiimin kooban oo ku saabsan cilmi baadhista iyo waxay tahay. Ciwaankeenu wuxuu noqonayaa "What is scientific research?" Cilmi baadhisi waa maxay? Waa hordhac aad u kooban oon ugu talagalay in ardaydu ay kaga faa'iidaystaan cilmi baadhista iyo waxa ay tahay. Dabcan guudmarkan kooban, sidaynu la soconno guud ahaanba markii jaamacadda la dhiganayo, ardayda jaamacadaha dhigta waxyaabaha lagama maarmaanka u ah waxaa ka mid ah inay aqoon u yeeshaan cilmi baarista sida loo sameeyo, inay digrii qaataanna ama ay shahaadadoodii inay qalin jebiyaan ay shahaado qaataanna taasaaba asaasi u ah. Ardaygu markuu digriigiisa koowaad ka qalin jebinayo cilmi baaris thesis uu qoraa, hadduu master ama diploma ka qalin jebinayana sidaasoo kale uu qoraalkii hore ka ballaadhan u qoraa. PhD iyo diraasadaha sarena kumaba sii jiraan, iyagu waa cilmi baadhis aad u sii ballaaran. Marka mawduuceennan wuxuu qayb ka yahay sidii loogu fududayn lahaa ama iftiimin kooban looga siin lahaa ardayda. Sidaan ognahay, markaan u fiirsaday dhexgalkii aan dhex galay iyo waayo aragnimada iyo howlaha aan la qabtay ardayda sanadadii lasoo dhaafay, waxaa muuqataa in ardayda intooda badani ay faahfaahin fiican run ahaantii ay ka haystaan tafaasiil ku saabsan cilmi baadhista, gaar ahaan dhanka methodiska iyo hababka loo sameynayo. Waa tafaasiil hoose, laakiin waxaa kuu muuqanaysaa in ardaydaas ka mid ah oo lagu tilmaami karo in badan oo ka mid ah in madmadow kaga jiro ama ayna si fiican ugu caddayn fikradda guud ee cilmi baadhistu. Marka fikraddii guud qofku isagoona hanan ayuu tafaasiil badan uu hayaa. Mawduuceennan marka maanta waxaan isku dayaynaa in dhinacii fikraddaa guud siduu u hanan lahaa inaan usoo bandhigno fikraddaa guud, inaan iftiimin guud ka bixinno inagoon tafaasiisha dhex gelayn. Tafaasiisha ardaygu jaamacaddu in badan oo kamida ku qaataa, mawduucyo kaleeto iyo workshopyo kaleeto aynu arrimaha ku faahfaahin doonana waxaa laga yaabaa inaynu isla helno. Marka sidaa darteed workshopkeennan ama mawduuceennan aynu caawa soo bandhigayno, maanta aynu soo bandhigayno, waa guudmar kooban ama iftiimin guud oo aan ku samaynayno cilmi baadhistu waxay tahay. Wuxuu faa'iido u leeyahay ardayda heerkii koowaad ee jaamacaddooda ku jira, digriiga qaadanaya. Wuxuu kaloo uu ka faa'iideysan karaa ardayda heerka masterka ama diblomaha sare ku jira, iyo qof kasta oo cilmi baadhis ku jira isna fikrad guud wuu ka qaadan karaa. Faahfaahintana ama meelihii laga qoray ama meelo kale iyo munaasabado kale qofku ka heli karaa. Dabcan takhasus kastuu qofku yahay, ama social science yahay, humanities ha noqdo ama pure science ha noqdo, hordhacan guud iyo guudmarkan guud waa isaga wada mid cilmi baadhistu. Marka faahfaahintooda la galo ayaa waxay ku kala duwanaanayaan hababka iyo methodiska la raacay. Aynu ku bilowno waa maxay cilmi baadhis haddaba. Dabcan markaynu nolosheenna u fiirsano, si guud bay nolol maalmeedkeenu ugu jirtaa inaynu baadigoob gallo, waxyaabo xog la baadigoobo ama aqoon inaga maqan la baadigoobo. Laakiin markaynu iminka ka hadlayno researchkaas iyo baadigoobka guudu ma aha, laakiin kan waa mid scientific ah. Waxaa la raaciyey sifadaasi inuu yahay mid cilmiyeed. Marka cilmi ereygaas scientific researchkaas carabigiisana waa albaxthu alcilmi, soomaaligana waa cilmi baadhis. Marka cilmi baadhistaas maxaa lagu qeexaa? Cilmi baadhista waxaa ka muuqata baadigoob loo gelayo aqoon ama xog kaa maqan ayaa la baadigoobayaa. Maxaa lagu see loo baadigoobayaa? Waa iyadoo la isticmaalayo tallaabooyin iyo farsamooyin hanaansan oo systematic ah, si mawduuci ahna Waa loo baadigoobayaayoo mawduucaas arrinkaasaa la daba socdaa. Qofka nacaybkiisa iyo dareenkiisa gaarka ah aad xidhiidh ulama sii laha. Ujeedka ugu weynee loo socdaana, hawshaa loo qabanaya, waa in laga gun gaadho, conclusion iyo natiijo laga gaadho hawshaa la qabanayo. Qeexidaas waa qeexid aad u kooban, laakiin dhinacyada kala duwan ee cilmi baadhistu leedahay ayay inoo tilmaamaysaa. Si kalena waa loo qeexi karaa. Waxaa la odhan karaa waa su'aal cilmiyeed looga gol leeyahay in lagu ogaado xaqaa'iq cusub ama lagu hubiyo oo lagu shirrabo afkaar kala duwan. Marka iyaduna waa su'aal cilmiyeed. Markasta ereygaa scientifica la raacinayaa, waayo mararkeena kaleba su'aalo waynu isweydiin. Si kalena waa loo qeexi karaa. Waxaa loo qeexi karaa inay tahay process ama geedi socod lagu daahfurayo aqoon cusub. Aqoontaa cusub aqoon aanu dadku aqoonin ha noqoto oo qofku iminka soo daahfurayo, amaba ha noqoto aqoon hore loo ogaa laakiin qofkan cilmi baadhista samaynaya una hore u ogeyn. Tusaale ahaan, qofka cilmi baadhaha ah ee xarumaha cilmi baadhista ka shaqeeya wuxuu isku dayaa aqoon cusub inuu soo helo, laakiin qofka ardayga ah heerka jaamacaddii koowaad dhiganaya, cilmi baadhista uu samaynayo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxaa qayb ka ah, ujeeddooyin dhowr ay leedahay, in aqoon isagu uuna ogeyn inuu ogaado, aqoon ka maqnayd inuu ogaado, laakiin ummadaha kale oo macallinkiisa ama dad kaleetaba way ogaayeen aqoon jirtay. Markii qeexidda aynu u samaynay cilmi baadhista kadib, su'aal baa la isweydiin karaa: why? Sababta loo samaynaya cilmi baadhistu maxay tahay? Maxaa ka faa'iide ah? Maxay tahay inaan aqoon u yeelano cilmi baadhista? Sideedaba in aqoon loo yeesho cilmi baadhistu waa arrin muhiima. Waxay qofka dhexashiinaysaa inuu karti u yeesho sidii uu cilmi baadhis quman u samayn lahaa. Marka waa tababar bay ku tahay. Waxay qofka ku leelyeysaa inuu si mawduuci ah uu ugu kuur galo ama uu ugu fiirsado arrimaha kala duwan. Ha noqdo qof hawl haya ama cilmi baranaya ama nolol maalmeedkiisa, faa'iiday u leedahay. Cilmi baadhista aqoonteedu waxay kuu kobcinaysaa ama ay u kobcinaysaa inuu qofku u fikiro si maalgal ah, si maangal ah, isla markaana uu qaato go'aano maangal ama logic ah. Qofkaas ha noqdo qof xil haya ama qof noloshiisa ka fikirayaba ha noqdo. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabo cilmi baadhista barashadeeda laga faa'iidayo. Ardaygu isagu faa'iidooyin gaar ah ayay u leedahay cilmi baadhistu iyo aqoonta uu cilmi baadhista u leeyahay. Waxay kobcinaysaa aqoontiisa. Waxyaabihii uu baranayay baa meelo badan oo madmadow uu kaga jiray ayay u caddaynaysaa. Wuxuu si quman u fahmayaa mawduuciisii iyo waxyaabuhu bartay. Ardaygu meeshu cilmi baadhista kusoo sameeyey ee assignment loo diray iyo casharku macallinku u sharxay, waxaa laga yaabaa assignmentiga loo diray inuuna sanado badan iloobin. Si qoto dheer oo xeel dheer buu halkaa isku dul taagayaa. Teeda kale, cilmi baadhistu ardayga waxay xoojisaa xidhiidhka uu la leeyahay buugta iyo culumta qoran. Sababta markuu cilmi baadhista samaynayo, qoraallo kala duwan buu u noqonayaa oo uu baarayo. Ta kaleetana, cilmi baadhistu waxay qofka ay u sahlaysaa inuu qaato ama ay u suurtagelinaysaa inuu qaato shahaadadii uu doonayey. Hadduu heerkii koowaad ee jaamacadda marayeyna, si uu u qaato uu qalinjabiyo, waa inuu buuggii qalinjabinta qoraa. Hadduu diblooma ama master uu ku jirayna, sidoo kaleeto buuggii thesiska waa inuu qoraa. PhD duna wayba kasii xag jirtaa. Ugu dambayn, markii la eego faa'iidada cilmi baadhistu ay leedahay, waxay noqon kartaa xirfad uu qofku ku shaqaysto, qofka aqoon-yahanka ah xirfad uu ku shaqaysto. Beryahan dambena wayba is soo taraysaa xirfadaha aqoonta iyo cilmi baadhista iyo qoraalka ku saabsan, suuqooguna wuu soo kordhaya. Qeexiddaa kooban iyo iftiimintaa kooban aynu ku samaynay Cilmi baadhis waxay tahay kadib, bal aynu eegno sawirka guud ee cilmi baadhista. Cilmi baadhista horta waxay ku bilaabantaa su'aal, su'aal uu qofku isweydiinayo. Su-aashaasi waxaa lagu magacaabi karaa research question, su'aal cilmi baadhista. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in loo dhigo research problem ama topic-ga, cinwaanka. Wax weyn oo xoogaa yaroo farqi baa u dhexeeya, laakiin waa isku meel bay ku biirshubanayaan. Marka waxay ku bilaabataa cilmi baadhistu su'aal. Ujeedka cilmi baadhista laga leeyahayna waa in su-aashaasi jawaab loo helo. Baadigoobka jawaabta loo gelayo iyo waddada loo marayo iyo hanaanka loo raacayana waxaa loo yaqaanaa research process ama hanaanka cilmi baadhista ama geedi socodka cilmi baadhista. Waxaynu kusoo koobi karnaa muuqaalkaas su'aal la baadigoobayo, waddadii loo marayey iyo hanaankii loo marayey ee lagu gaadhayay jawaabtaas. Cilmi baadhista la qabanayaa guud ahaanteed waa intaa. Waxa kale waa xaaladaha ku xeeran iyo ahmiyadday leedahay iyo waxyaabaha kale lagu naashnaashay, lagu qurxiyo ee lagu kabo. Aynu sii yar faahfaahino muuqaalka iyo fikradda guud ee cilmi baadhistu ay leedahay iyo su-aasha la doonaya in jawaabteedii la gaadho iyo waddada iyo hanaanka iyo geedi socodka loo marayo sidii su-aasha jawaabteeda loo gaadhi lahaa. Su-aasha oo ah ta ugu horeysa ee cilmi baadhis ay ka bilaabmayso waa su'aal. Cilmi baadhista su'aal bay ku bilaabataa. Su-aashaasi waxay noqon kartaa, ereyada su-aashii la isweydiiya ku bilaabin kartaa who, when, how, why, what, where iyo wixii la mid ah. Arrin baa la doonayaa. Arrintan yaa sameeyey? Goormay waxaani dhaceen? Sidee arrintani u dhacday? Maxaa sabab u ah inay arrintu sida noqoto? Iyo waxyaabaha la halmaala. Marka waa su-aashu siday doonto inahaas ah bay u dhigmi kartaa. Aynu sii wadno tusaalooyinka su-aasha tana ka mid ah, inagoo eegaynaa sida badanaa loo qoro buugga qalinjebinta. Su-aasha ugu horeysa waxay eegaysaa ilaa heerka waxbarashada jaamacaddu ay ardayga ugu diyaarisay shaqadu qaban lahaa. Su-aasha labaad waxay eegaysaa ilaa heerka kaalmada dibadda ay kaalmada dibaddu ay ka qayb qaadanayso horumarka beeraha uu dalku ka faa'iideysan karo. Ilaa heer intee le'eg bay faa'iido u leedahay horumarinkaas. Iyo tan saddexaad iyadu waa baraha bulshadu saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka maskaxeed ee dhalinyarada soo koraysa. Dabadeedna muddadaa lasii eegi karaa, ma 5-tii sano u dambeysay, ma goobtee, iyo waxyaabo kaloo sii faahfaahinaya. U yar fiirso labadan. Tan ugu dambaysa, tusaalahan aynu soo qaadanay Soomaaliga, saameyn intee le'eg ayuu qaadku ku leeyahay dhaqaalaha qofka cuna, waa su'aal. Laakiin qofku wuxuu isweydiin karaa mawduuca aan xushay cinwaanka iyo su-aasha maxaa ka dhexeeya labadan? Marna ha qaab su'aaleed baynu u qornay, marna qaab cinwaan ahaan. Saameyn intee le'eg ayuu qaadku ku leeyahay dhaqaalaha qofka cuna waa su'aal, laakiin waxyeelada qaadku ku leeyahay dhaqaalaha qofka cunana waa iyadoo loo qoray hab cinwaan ahaan ah. Marka taas waa iska farsamo, wayna kala duwan yihiin oo marka qofku u qorayo buugga qalinjebinta iyo markuu si guud arrin ugu talagelaya inay dad kala duwan akhristaan iyo waxyaaba yaryar oon weyneyn baa u dhaxaynaya dabcan. Laakiin cilmi baaristu su-aashaasay ku bilaabantay. Waayahay, maxaa xiga markaa? Marka su-aasha la isweydiiyo, tallaabada labaad ee la qaadayaa waa in lasoo ururiyo xog, data collection. Xog baa lasoo ururinayaa. Waa xog kala duwan, meelo kala duwan baa laga keenayaa. Tusaalaha hadda qaabka aynu u sawirnay xogtan aynu soo ururinay, information ay ku qoran tahay qaarkood midab buluugay leeyihiin, qaarkoodna midab muxuu ahaaye green ayay wataan.
Qaarka kalena waa midabkaad aragtaan ee casaanka ah. Way kala duwan yihiin, xog kala duwan, meelo kala duwan, xilli kala duwan ayaad soo ururisay. Tallaabada labaad waa xogta in lasoo ururiyo. Xogta in la ururiyaa dabcan waxay leedahay habab kala duwan oo xogta lagu soo ururiyo. Waxay ku xidhan tahay takhasusaadka uu qof walbaba uu baranayo ama mawduuca la baarayo. Social science yahay, humanities hadduu yahay, pure science hadduu yahay, taariikh hadduu yahay tusaale ahaan, qaanuun hadduu yahay, culuum siyaasiya hadduu yahay, arrimaha dhaqaale iyo financial ku saabsan hadduu yahay iyo maaliyadda, way kala maamulka, waxyaabaha hababka loo raacaya xogta loo ururinaya qaarkoodna way wadaagaan, qaarkoodna way kala duwan yihiin hababka muxuu ahaaye. Marka taas hadda faahfaahintooda ma gelayno oo badanaa faahfaahintooda, laakiin waa inaad xogtii u soo ururiya qofka cilmi baadhihi. Tallaabada labaadna waa taas. Tallaabada saddexaad waa data analysis, in la faaqido oo la falanqeeyo xogtii. Maxaa loola jeedaa taas? Xogtii lasoo ururiyey waxaa loo baahan yahay in laysku xidho xogtii lasoo ururiyey, qaab loo sameeyo si isu leeyihiin laysu raaciyo. Tusaale ahaan, sida dhibcihii kala duwanaa aynu soo ururinay ee midabada kala duwan lahaa, iminka waxaynu samaynay in walbaba dhinacay isku raacaysay baan isu raacay. Intii midabka buluuga lahaydna dhinac baynu isu raacinay, intii midabka casaanka lahaydna dhinac baynu isu raacinay, intii cagaarka ama greenka ahaydna dhinac baynu isku raacinay. Macnaheedu waxaynu xogtaynu soo ururinay waxaa laga yaabaa saddex chapter oo kala duwan oo qoraalkii aad samaynaysay ah inay halkaa ka soo baxaan. Marka si isu leeyihiin waa in la falanqeeyo. Aad uma sii gelayno falanqayntaas, faahfaahin badan baa kasoo geli doonta, laakiin waa in xogtii la isku xidho, la isku qaabeeyo iyadoo qaab wadata. Taasna waxaa loo yaqaanaa data analysis. Markii habkaa la samaynaya, dabcan habab kala duwan oo la raacayo markii xogtaa la analyze garaynaya jirta. Mar hababka qaarkood waxaa loo raacaa xog cilmi baadhista la samaynaya inay tahay cilmi baadhis qualitative ah ama tiraab raac Soomaaliga lagu odhan karo, habab la raacay leedahay. Quantitative inay tahay baa dhici karta cilmi baadhistu ama tiro raac oo wax tira ah ku saabsan, habab iyadana loo analyze garayn karo ayay leedahay. Inay tahay mid mixed oo isku dhafan oo labadiiba leh, iyadana si loo analyze garaynayo. Badanaana takhasusaadka jaamacadaha faahfaahintaa kala duwan waad ku qaadateen, iminka ma gelayno. Tallaabadaasna waa tallaabadii kale ee ku saabsanayd, tallaabadii saddexaad ee oo ah cilmi baadhista, oo ah in xogtii la analyze gareeyo. Tallaabada afraad aynuu gudubno. Tallaabada afraad waa in jawaabtii waa in laga soo dhiraandhiriyo. Xogtii la analyze gareeyey waa in jawaabtii laga soo dhex saaro. Waa lasoo tuujinaya xogtaas, jawaabtii baa laka ayaa loo baahan yahay in jawaabtaas soo saaristeedu waa tallaabada kaleeto ee afraad qaabka iminka aynu u taxnay. Dabadeed waxaynu gelaynaa tallaabadii kaleeto ee shanaad. Tallaabada shanaad waa conclusion. Waa in lasoo ururiyo oo laga soo saaro natiijadii laga gungaadhay ugu dambeysay ka dhalatay jawaabtii. Su-aasha ugu horeysaa markaa waxay tahay su-aashii aan isa soo weydiinay oo ahayd tallaabada koowaad, su-aashii jawaab buuxda ma u heshay? Jawaab buuxda markii loo helay, haa hadday tahay, sheeg saad jawaabtii ugu heshay. Jawaabtaan u helay waa saa iyo saa iyo saa iyo saas. Arrintii markaasuu qofku ka bixinay. Markuu sheegayay saamayntii qaadku ku lahaa, tusaale haddaynu soo qaadano, markaasuu sheegayaa wixii uu faahfaahinaya. Marka conclusionkaas waa jawaabtii lasoo helay laftirkeedu waxay u baahan tahay in loo sharxo hab loo akhriyi karo. Hadday nambara ahayd, hab la akhriyi karo oo qofka dadka akhrisanaya loogu talagalay ay fahmi karaan. Hadday waxbarasho un ahaydna, macallinkaagu sidii uu kuugu dhigay bay noqonaysaa inaad usoo bandhigtid. Marka qaybtaas waa muhiim. Jawaabtii baa la helay, jawaabtaa la helay waa in sideedii lasoo bandhigo halkaas. Marka waxa weeyaan waa shan tallaabo waxaynu kusoo ururin karnaa. Markaa waxaynu kusoo magacawnay research process ama geedi socodka cilmi baadhista. Process ama geedi socod Waa tallaabooyin taxan oo isxiga: tallaabada koowaad, kadibna ta labaad, kadibna saddexaad, ta afraad, ta shanaad. Processku waa tallaababa tallaabay kuu dhiibaysaa ilaa aad natiijadii gaadhid. Marka markaynu isku soo duuduubno, waxaynu nidhi waa shan tallaabo. Shantaa tallaabo waxa weeyaan: tallaabada koowaad waa su-aasha la isweydiinayo, su-aal cilmiyeed. Tallaabada labaad waa in xogtii lasoo ururiyo iyadoo hanaan cilmiya la raacayo, takhasus walbana hanaanka ku habboon loo raacayo. Tallaabada saddexaad waa in xogtaa lasoo ururiyo, la falanqeeyo, la faaqido, iyadoo cilmi baadhis kasta iyo takhasus kasta hababka ku habboon loo raacayo, loo faaqidayo, methods iyo tools kala duwan. Tallaabada afraadna waa jawaabtii in lasoo dhiraandhiriyo, kadibna lasoo gunaanado oo jawaabtii loo soo bandhigo hab loo akhrisan karo. Marka waa shantaas tallaabo ee isxiga ee midba mid kuu dhiibayso. Saa darteed cilmi baadhista su-aashii iyo ilaa jawaabteedii iyo intii lagu soo bandhigaya waa process ka kooban tallaabooyin taxana ah. Waa inaad marka intaa maskaxda ku haysataa. Intaa markaynu isla garanno, waxaynu ku noqonaynaa meel yar ayaynu u noqonaynaa. Intaa processkaasi uu socdo, waxaa muhiima inaynu ogaano waa tallaabooyin taxanoo tallaababa tallaabo kuu dhiibayso, laakiin waxay leeyihiin hab loo revise garayn karo, lagu muraajacayn karo shaqada aad inta aad qabanayso. Markaa tallaabada koowaad ay tallabaad kuu dhiibto, ta saddexaad aad u gudubto, markaa ta saddexaad marayso, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad tii koowaad ku noqoto, tii labaad ku noqoto, oo halkaa tallaabooyinku mar walba waxaad u haysataa fursad aad ku muraajacayn karto. Tusaale ahaan, adoo marxaladii tallaabadii saddexaad maraya, su-aasha markiiba imanaysa markaad wax analyse garaynaysa waxa weeyaan: su-aashaad is soo weydiisay sax ma tahay? Jawaabtii waddadeediisa ma haysaa? Xoogaa yar muraajacadaasi waxbaad yar toostoosin kartaa haddii meelaha qaarkood aad dareento inay sidii aad doonaysay ama sidii loo baahnaa inaadan markii hore u dhigin. Waxyaabaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah: markaad marxaladdaa ku jirtay ee aad xogta falanqaynaysay, xogtaad soo ururisay ma tahay xog ku filan in su-aasha aad soo weydiisay ay jawaab kaa siiso, falanqayntaa kuu soo saaraysa, mise xogta waxyaabaha kaa dhiman oo ay tahay inaad dib u baadi goobto? Marka hadday kuu soo baxdo xogtii in qayba kaa dhiman yihiin, baadi goob, tallaabadii labaad u noqo, weli adoon tii saddexaad ka bixin, intii kaa dhinayd soo dhammaystiro. Sidoo kaleeto, adoo isla tallaabada afraad ee jawaabta amaray, markaad halkaa marayso waxaad isweydiinaysaa: su-aashii ma ka jawaabay? Haa, ku soco oo conclusionkaagii qor. Su-aashii sidii loo baahnaa ugumaan jawaabin, ku noqo oo muraajacee oo toostoosi meelihii wax kaasi noqday. Marka halkaa marka la eego, marka waxaynu odhan karnaa processku waa process, waa geedi socod, waa tallaabooyin taxana ah oo isdaba yaala laakiin meerta ah. Tallaabo kastaa waxay kuu sahlaysaa inay mid kale kugu celiso, cyclical cycle bay ku socotaa. Inahaas marka la eego, marka fikradda guud ee cilmi baadhistu waa intaas iyadoo kooban. Aynu ku samayno muraajaco kooban intii aynu soo aragnay. Cilmi baadhis marka la samaynayo waa su'aal la isweydiiyey, su-aashaasi jawaabteedii oo la baadigoobayo, hanaan cilmiyeed loo raaco sidii su-aashaas lagu heli lahaa. Guud ahaanteed waa intaas. Hanaanka cilmiyeed ee su-aasha jawaabteeda lagu baadigoobayo waxaynu nidhi waa shan tallaabo. Shantaa tallaabo waa su-aasha la isweydiinayo, ama mararka qaarkood waa topic iyo cinwaankaagii, titlekii bay ku noqonaysaa. Dabcan taa waxaynu nidhi wax yaroo farsamaa ku jirta mooyaane farqi weyn uma dhexeeyo, kala duwanaansho iska kooban weeye. Kadibna xogtii lasoo ururiyo, dabadeedna xogtii lasoo ururiyo la analyse gareeyo, la falanqeeyo, la faaqido, laga soo dhex saaro jawaabtii. Tallaabada afraad waa jawaabtii in la keeno, kadibna conclusion la qoro, laga gungaadho conclusionkii ku saabsanaa jawaabtaas lasoo gaadho.
Rajeynayaa intaas inay noo tahay iftiimin inaan halkaa kusoo bandhigay iftiimin kooban. Dabcan arrimaha qaarkood waxaan ku faahfaahin doonaa casharo kale, sida casharkeenna soo socdaynu kaga hadli doono tallaabooyinka diyaarinta buugga qalinjebinta. Meelo kaleeto waxaad fursad u heli kartaan inaad buugaag si faahfaahsan uga hadlaya aad ka akhridaan. Sidoo kaleeto casharada macallimiinta jaamacaduhu idin siiyeen, waxyaabaha aynu soo aragnay iyagoo kooban aynu tilmaanay, iyaguna faahfaahintooda shaki male inaad kusoo aragteen in badan oo ka mid ah. Marka halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Guud markaa kooban ee aan ku samaynay cilmi baadhistii waxay tahay iyo iftiimintaas aan diiradda ku saaraynay muuqaalka guud iyo sawirka guud inaan isku fahamsiino, innaga oo aan faahfaahinta aad u dhexgelayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in mawduucaas kooban uu faa'iido u tari doono ardayda qalin jebinaya, ha noqdaan heerkooga digriiga ama ha noqdaan heerkooga diblomaha ama heerkooga masterka ama guud ahaan qof kasta oo si guud u danaynaya inuu cilmi baadhista fikrad guud ka qaato. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.